Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Golaha Wakiilada Somaliland oo gacanta iskula tegay xildhibaano feer ilkaha looga jebiyey. Maxay tahay sababta ay isku haystaan dunida oo sawirkii ugu xumaa ka heshay Somaliland? Muuse Biixi oo waqtigii ugu adkaa ku jira kadib dagaal toos oo ka dhacay gudaha xarunta wakiilada Somaliland. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay khilaaf weyn ee ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland xilli feer ilkaha la iskaga daadiyey gudaha xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa guud ahaan caalamka. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in buuq xooggan uu hareeyay kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi, kaas oo ay isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ee ku jira golaha. Qaar ayaa kulanka bannaanka uga soo baxay, waxaana kadib doodda ay sababtay in ay isgacan qaadaan xubno ka kala tirsan mucaaradka iyo muxaafidka. Muuqaallo ay yeeshay warbaahinta ayaa la arkay laba xildhibaan oo isfeeraya, islamarkaana ay kala qabanayaan qaar kale oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Arrintan ayaana hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay noqotay dharbaaxo weyn oo ku dhacda maamulka Muuse Biixi, sawir qaldanna ka bixisay guud ahaanba warbaahinta caalamka. Xildhibaanada qaar ayaana waxa ay sheegayaan in arrintan ay abuurtay xukuumadda Muuse Biixi. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay buuqaasi, iyada oo markii dambe lagu guuleystay in la xalliyo dagaalka gacanka hadalka ah ee dhex maray xildhibaanada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana uu si rasmi ah u furmay kulanka guud ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa laga akhrinayaa xeerka uu dib ugu soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi, kaas oo muran ka dhex dhaliyey mucaaradka iyo muxaafidka. Arrintan ayaa sii xoogeystay kadib markii uu shalay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore uu ku hadlayey afka madaxweynaha ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasadda, taasi oo si weyn uga soo horjeesteen xisbiyada UCID iyo Wadani ee maamulka Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay qabsatay guud ahaan baraha xiriirka bulshada, waxaana Muuse Biixi oo loogaa dhabarjabkii weynaa ee kasoo gaaray doorashooyinkii dhacay markan uu abuuray qalalaase kale oo ka dhex taagan xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi uu lacag ku bixiyey in la dagaalo, islamarkaana muxaafid iyo mucaarad ay ku dhex dagaalamaan xaruntii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, iyadoo la sheegayay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay shakhsiga sida weyn uga dambeeya arrintan, gadaalna ka riixaya wax ka soconaya magaalada Hargeysa. Hadda xaaladdu way degan tahay, balse waxaa jira xildhibaano ilkaha feer looga daadiyey, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu daweynayo isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan dagaalka dhalisay ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday in xeerka furista ururada siyaasadda uu dhaqangal yahay oo aanu muran ka jirin, iyadoo golaha wakiiladuna ka codsatay inay waafajiyaan doorashooyinka isdul saaran ee la filayo in sanadka soo socda ay ka dhacaan Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in go'aankaas ay ku dhawaaqeen ka xukuumad ahaan. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotay mooshin buuq badan dhaliyey oo xildhibaano ay baarlamaanka keeneen, kaasi oo ay ku dalbanayeen dhaqangelinta xeerkan. Waxaana kadib la ogaaday wixii ka dhacay xarunta wakiilada ee Somaliland oo gacan ka hadal iyo dagaal weyn uu ku dhex maray xildhibaano kala taabacsan mucaaradka iyo muxaafidka maamulka Somaliland. Hadda ciidamada amniga ayaa ku dhex jira hoolka golaha wakiilada. Kulanka baarlamaanku si caadi ayuu ku soconayaa, hase yeeshee isbitaalada waxaa buux dhaafiyey dhaawac iyo sidoo kale dadka qaarkood oo xagtin iyo waxyeello kale oo kasoo gaaray Dagaalkii maanta ku dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada xarunta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa noqotay mid saameyn weyn iyo bahdilba ku noqotay maamulka Muuse Biixi. Dunida ayaa sawirkii ugu xumaa ka heshay Somaliland, kaasi oo la xiriira in maamul dhan oo ictiraaf raadinaya haddana golihiisii wakiilada ay sagaalayaan. Muuse Biixi Cabdi waqtigii ugu adkaa ayuu ku jiraa kadib dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha xarunta wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda la leeyahay waxa uu wajahayaa saameynta ka dhalatay dagaalkan iyo in isaga uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhacay maanta xarunta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Somaliland waa maamul gooni istaag ah, ictiraaf raadis ayay muddo 30 sano ka badan ku jirtaa, hase yeeshee habdhaqankeeda aan wanaagsanayn iyo dagaalka alaaba ka dhaca gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ayaa mar kale bannaanka soo dhigay in arrintan ay tahay caado dhaqameed aan laga gudbi karin, maadaama gacmaha ay iskula tageen xildhibaanada maamulka Somaliland, qaarkoodna ilkaha feer looga jebiyey. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa wada qorshe ah in dib loo furo ururada siyaasadda, iyadoo taasina mucaaradka diidan yihiin. Muuse Biixi ayaa rabaa in kahor doorashada madaxweyne aan la gaarin la dhiso ururo siyaasadeed, kuwaas oo ay xilal ka qabtaan siyaasiyiin aada saameyn ugu leh Somaliland, wuxuuna rabaa in hadhow ururadaas uu la galo heshiis siyaasadeed, codadkana ay isugu shubaan. Balse mucaaradka ayaa fahamsan qorshaha iyo kaartada Muuse Biixi, iyaga oo si cadna ugu hor yimid in xeerkaas la horgeeyo golaha wakiilada ee Somaliland, cod gacantaag ahna lagu meelmariyo. Waana sababta weyn ee maanta dhalisay buuqa iyo gacanka hadal ka dhacay xarunta maamulka Somaliland ee xarunta wakiilada ee maamulkaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xarunta hadda xaalkeedu uu degan yahay, islamarkaana ciidamada amniga ay soo kala dhex galeen, dooduna seeda ay u socoto, balse xildhibaanada difaaci ay kula jiraan. Waxaa la sheegay in bannaanka loo saaray xildhibaano hubaysan oo bisolado watay, kuwaas oo muxaafadka dhankooda ahaa, balse markii la ogaadayna laga saaray howlka golaha wakiilada, maadaama laga cabsaday in ay dilaan xildhibaanada kale ee ka fikirka duwan. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa Hargeysa. Isku dhacan maahan kii ugu horreeyay dhex mara golaha wakiilada. 2000 iyo sidoo kale 14-kii xilligan oo kale ayaa Somaliland dagaal noocan oo ka dhacay way kusoo noqotay gacanka hadalka xildhibaanada dhexdooda ku dhex maraya howlka golaha wakiilada. Balse xukuumadda Muuse Biixi markan waxay wajahaysaa fadeexad, ceeb iyo fashil weyn. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.